Waxaanu la dareennahay dadkayaga, waxaanu la dareennahay ciidamadayada.
In badan baa layidhi xisbiga Waddani waxa weeyaan qayb kama aha difaaca dalka, laakiin maanta waxa u aragtaan nimankii ahaa Waddani baa difaaca ka soo horjeeda, qaran ka soo horjeeda.
Xisbigu difaacii shalayna qayb lixaadle bay ka qaateen.
Halkan aan ku sugan nahay waa magaalada Qorilugud oo aagga u dhexeeya Qorilugud iyo sidoo kale Buuhoodle uu ka socday maalmihii ugu dambeeyey dagaal. Haddaba halkani waxaa maanta saanad ciidan oo isugu jira daawooyin iyo sidoo kale raashin soo gaadhsiiyey xisbiga mucaaradka Waddani. Saraakiil ka socday xisbiga mucaaradka Waddani ayaa waxay saanadaasi ku wareejiyeen guddida difaaca ee magaalada Qorilugud. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay xildhibaan hore Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee xisbiga, iyagoona faahfaahin ka bixiyey saanadani ay sidaan.
Waxaan halkan maanta aanu ku wareejinaynaa alaab ta aragtaana gaarigaa saaran oo ay wada wareejinayaan madaxdii xisbiga oo dhan, xisbiga Waddani, oo ay dhammaantood kaga wakiil yihiin musharaxa xisbiga iyo guddoomiyaha xisbiga iyo dhammaan xisbiga Waddani oo dhan ayaa waxuu wareejinayaa alaabta halkaa gaarigaa saaran oo dhammaystiran. Mana aha markii koowaad, shan jeer hore iyo lix jeer hore ayaa alaab la keenay halkan. Xalay baa la keenay oo alaab la wareejiyey, saakaa la wareejiyey, shalay baa la wareejiyey, daraad baa la wareejiyey. Bulshada reer Qorilugudna way ogtay cidda keliya ee u hagar baxday ee la soo gaadhay mucaawimooyinkii ugu horreeyey oo xitaa saanad leh oo cunto leh oo dawooyin leh oo dhammaan shacabkii markii hore Burco joogay oo halka wada jooga. Waxaan leenahay runtii in badan baa layidhi xisbiga Waddani waxa weeyaan qayb kama aha difaaca dalka, laakiin maanta waxa u aragtaan saraakiishii xisbiga Waddani oo dhan baa aragtaan, xildhibaanadii baa jooga oo maraya. Waxa weeyaan de bal marka intaa dadku ay arkaan imika maxay odhan doonaan nimankan ahaa Waddani baa difaaca ka soo horjeeda, qaran ka soo horjeeda. Waxaan leeyahay waxaan u mahadnaqaynaa musharaxa madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani oo iyagu hawshan alaabtan imika taalla iyo kuwii horeba runtii iyagu soo dhiibay.
Annagoo runtii dhammaantayo xildhibaanada iyo annagu baanu ka wakiilnahay xisbiga, musharaxa iyo guddoomiyaha iyo dhammaan xisbiga. Waxaanu muujinaynaa maanta inaanu la dareennahay dadkayaga, inaanu wax kastoo ay ku kacayso difaaca dalka iyo ka dadka yagaba inuu Waddani kow ka yahay, inaanu saanadii markii hore taageerayaasha xisbigu ay keeneen ay tahay tii lagu dagaal galay ee lagu difaacay magaalada, ila weerar may ahayn. Maanta halkan shalay waxaa ka dhacay dagaal aad iyo aad u ballaaran oo weerar ahaa. Garan mayna sababta ka dambaysa iyo sababta loo weerarayo dadkan degan dhulka kale. Waddani siyaasaddiisu waxay ahayd nabad, waxay ahayd doorasho, waxay ahayd wax isu jiid bay ahayd. Hadday soo dhaafto, Waddani waxa uu difaacayaa dalkiisa iyo dadkiisa. Annagoo ka wakiila ama saraakiisha xisbigu difaacii shalayna qayb lixaadle bay ka qaateen, hadday gaadiid tahay iyo hadday shidaal tahay iyo hadday saanad ciidan tahay iyo hadday daawo tahay iyo hadday quudintii ciidamada iyo badbaadintoodii tahay iyo hadday dhaawacii la badbaadinayay tahay iyo hadday gurmadkii ahayd intaba. Maantana halkan waxaanu ku wareejinaynaa oo go'aankii xalay guddoomiyaha xisbiga iyo xisbigu ay gaadheen, taakuladii koowaad oo halka kan gaadhayan saaran. Waxaa ka mid a taakulayntii ciidamada iyo quudintii oo ay ka mid ahaayeen xoolo nool. Waxaa ka mid ahaa daawo. Waxaa maanta waxaanu wareejinaynaa oo gaadhigan saaran qaybo badan buu ka kooban yahay: cuntuu ka kooban yahay, biyuu ka kooban yahay, qaybo kaluu ka kooban yahay. Marka wixii shalay la wareejiyeyna waxay lahaayeen saanad ciidan, cuntay lahaayeen, biyay lahaayeen, daway lahaayeen, gurmad bay lahaayeen, gaadiid bay lahaayeen u gargaarayay shacabka. Waana wadaynaa, waa wadaynaa ilaa iyo inta difaaca dadku ay sugnaanayso.
Waxaanu la dareennahay dadkayaga, waxaanu la dareennahay ciidamadayada, ciidamada qaranka, kuwa madaniga. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynaya oo aad iyo aad ugu mahadnaqaya ciidanka madaniga iyo ciidanka qaranka ee difaaca dalka u diyaar garoobay ee guusha soo hooyey. Waxaan leeyahay Allah idin garab galo. Aad iyo aad baan ciidanka qaranka iyo ciidanka madanigaaba ugu mahadnaqayaa.
Waxaan ugu mahadnaqayaa hawshooday guteen, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Waxaan duco iyo tahniyadba u diraynaa ciidanka shalayto sida geesinimada leh u difaacay dalkooda iyo dadkooda ee madaniga ah iyo ciidanka qaranka oo iskaashanaya. Aad iyo aad bay waajib ay leeyihiin u guteen, waana taariikhdaana qori doonta. Waxaan kale aan ku xijinayaa Waddani, xisbiga Waddani ilaa iyo intii ay rabshadu bilaabantay ilaa iyo hadda taakuladiisa iyo ka qayb qaadashadiisu si isdaba jooga bay u socotaa, mar qura ma kala go'ayso. Waxa ugu dambeeya ee iminka halkan taaganina waa gaadhigaas buuxa ee qaybihii cuntada iyo wixii loo baahnaa ee kala duwanaa ah. Wixii ilaa shalay soconayay dawo lahaa, ee raashinka kala lahaa, ee lahaa biyaha lahaa, ee saanada militariga lahaa, intuba waa ku mahadsan yihiin intii geysatay. Waxaa halkaa dee ku caddaan oo ku cad oo si cad ugu cad oo waadaxa in xisbiga Waddani u soo jeestay difaaca dalkiisa iyo doorashada hirgelinteeda labadaba inuu qaybta ugu weyn ka qaadan doono. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa xisbiga Waddani sida uu iminka ugu heelan yahay.
Anigoo ku hadlaya magaca guddida Qoorlugud, waxaan halkan aad uga salaamayaa saraakiishan xusbiga Waddani ee noo keentay saadka faraha badan ee qaybaha kala duwana ee nooc nooca ah ee looga baahnaa meesha. Waxaa leeyihi dhuunbaa boqor iyo gunba og. Annagu waxaan nahay guddida Qoorlugud oo waa markii 10 bilood ka hor ilaa yoom alhaada maanta aynu taagannahay saadka Waddani wuu soconay. Dad badan baa waxay yidhaahdaan Waddani dagaalka qayb kama aha iyo waxba kuma biirin toona. Annagaa guddidii Qoorluguda saadkii ugu horreeyey kii xigay 10 bilood ka hor Waddani baa keentay, ilaa maanta ma kala goyn. Kaa shalayta dhacayna waxay ka qaateen qaybtii ugu weyneed lixaadkina, hadday shidaal tahay iyo hadday saana tahay iyo haddii ay wax kasta tahayba. Aad iyo aad iyo aad bay maaragtay isu kaya garab taageen. Ciddii wax ku hadasha aan jirinna dee annagaa goobta u joogno, guddidii Qoorlugud ah oo dhowr iyo toban bilood u joognay. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in xusbiga Waddani uu yahay lambar wanka iyo dadkiisa cidda garab taagan hiil iyo hooba maanta iyo bishan iyo tii hore iyo tii xigtay midna maaha. 10 bilood ka hor ayay saadkii soo horreeyey soo bilaabeen oo soo dhigeen. Maantana waxaanu leenahay saadkaa keenteen aad iyo aad baan idinka gudnoobay.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Qorilugud.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.